Marka edabdaraday usoo galeena waa la sheegi doonaa. Marka askarta Somaliland iyo militariga Somaliland ma indhalee, way sugayaan.
Dhamantii hablooday dhamisqariyey aqalka dhisayniyo arooska dhigaynaba waa inuu ka dhacaa dhulkeena hooyo caradiisu dheer tahay.
Maanta Puntland waxay raadinayso, adeerkiibaa laga saaray waddankan 24-ka saacood gudaheed. Faqashta adeeradoodii dhashoodii baa maanta halkaa soo galgashay ee soo dirdiraysa. Puntland awalba quwad may lahayna, maanta Farmaajo markay heshay bay soo dirdireen, ay yidhaha xaggaa tag. Askarta salaadii subaxnimo 20 gaadhiyo qoroqorooyin oo kala jeejeedaa la soo geliyey. Soo waxaad garatee ma? Marka inay casiir soo doonteen iyo inay shaah soo doonteen iyo inay inan ka guursanayaan iyo inay Somaliland u dan leeyihiin ayaan garan lahay. Marka wixii soo gelisay xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa khalade, way ka eedi doonaan oo way ka shalayn doonaan waxay samaynayaan. Marka anigu wax alaali wax iga gelay ma jirto. Waxa Soomaaliya wax soo qorqoraya waxba igama gelaan, waddankayga ay huran. Wallaahi shaqada saan uga yimid, ciilkii markaan arkay ayaan soo galay liveka xilligaas. Marka waxa weeyaan anigu waxaa la dardaarmayaa ay huran waxa weeyaan waa dadkayga iyo dalkayga. Marka anigu maanta meel fog baa idinka joogaa, halkaasaan joogaa. Waxaan ku soo caawin karaa waxa weeye dardaaran iyo, ma garanaysaa, inaan mar walba hankuna waddankiina u hiiliya oo waddankeena ilaashano. Shicibkeenu inagaa dowlada, shicibkaa dowladda Somaliland, Somaliland shicibkeedaa dowladda oo ilaashada waddankooga. Marka maanta inta ina hebel iyo ina hebel leedihiin, yaa laynaga faa'iidaysan, dad baa inoo soo maaragtay inoo soo shaaro xiranaya. Marka iska ilaaliya waddankiina, ilaashada xisbiyada Kulmiyo, Wadaniyo, calamadooda iska qaada, calankiina saarta. Ninkii Ilaahay u qorun baa waddankaas ilaalinaya. Marka hoggaan adag u doorta doorashadiina. Marka iminka doorashaduba ha dambaysee, bal isilaaliyo, calankiina saarta oo waddankiina ilaashada. Dhalinyaroy, maanta kuwii waddanka idii xoreeyey waa idinka, waxa weeyaan waa da'diinaas iyo kuwo ka yar bay ahaayeen. Marka maanta haddaad idinku kabajiiniyo Snapchat bay ka shidan tahay iyo Wadan iyo Kulmiye daba carartaan, wax idinka faa'iiday ma jiraan. Marka waddankiina ilaashada. Somaliland intii jecel ee calankaa iyo ciidda iyo qarankaa jecel maantan kala ogaan doonaa. Marka anigu dardaarankaas waa mar walba idin leeyahay reer Somaliland, dhalinyarada waa khaasatan. Odayaasha, odayaashu waxaan xuma odhanaya, way og yihiin, laakiin dhalinyaradaas iyo caqliga laydinka xadin. Waddankiina ilaashada, xuduudiina ilaashada, ciidiina u kaca, ciidiina u hiiliya. Raggii duurka u galay ee inamada yararee secretariga wada dhiganayay ee hooyooyinkood u sheegin ee aanu odhanin waxaan tegaynaa SNM baan gelaynaa, ee iyagoo balcadii xidhan galay, duurka galay, qaar qaar idila midaba ahayn, kheyrkiin bay ahaayeen. Marka maanta inaad maaragtay idinkoo maanta ogina kheyrkiin waddanka idii xoreeyay nabadaad ku seexanaysaan, haynamo yaroo da'diina leeg ay keeneen, inaad maanta maahay Snapchat iyo Facebook iyo afarta cafeteria Hargeysa inaad ku dul wareegtaan, laakiin waa inaad ficil samaysaan oo ciidda u ficil tartaan iyo calankaas. Anu intaasaan dooran lahaa, calanka iyo qarankan iyo ciidan ilaashada iyo milatarigiin iyo askartiina iyo waddankiina idinkaa u ciidan. Qarankan haddaan shicibku aanay askar noqonin, dowladdu keliya waxma qaban karto. Marka shicibka inagu askara aan ilaashano. Inagu Soomaaliya maynaan doonanin, Puntlandna maynaan doonanin. Edabdarada inoo soo doonteen ay maanta usoo galeen Laascaanood, yaa way sheegi guryaan ku leenahay. Inaad guryo ku leedahay, inaad sandaqada ku leedahay waa la sheegi doonaa. Marka xuduudda Somaliland meelahooga ha ka boodbooteeya, laakiin xuduudda Somaliland maanta soo galaan, anu maantaas umaan soo fadhiistaa. Marka edabdaraday usoo galeena waa la sheegi doonaa. Marka askarta Somaliland iyo militariga Somaliland ma indhalee, way sugayaan. Maanta waa adiga arkaya in maaragtay lasoo galay, ma garanaysaa, Laascaanood oo maaragtay hay askar dhigteen reer Puntland, afar gawaadhi oo kala jaanjaan oo kala ordaya. Halkaa waxay ku tusayaan nacam inaanu doorasho ka dooran karayn. Marka waxa weye barnaamijku maanta waxa weeyaan reer Somaliland ha isku duubnaadaan, gacanta is haystaan. Weerar baa laynagu soo hayaa. Soomaaliya oo nacam Soomaaliyadii hore Siyaad Barre ayaa dhinac la iska dhigay. Somaliland iyadoo intan ka yar kana jilicsan oo SNM oo 25 nina ayaa oo maaragtay oo qalab haysan, waxba haysan, ayaa dowladdii weyneeda Soomaaliya hay iska rideen reer Somaliland oo maaragtay shicibkeedu hay halkaa galeen duurka, iyadoon maaragtay military ahayn, waxba ahayn. Marka maanta oy Somaliland dhisantay 26 sano, oy Puntlandan ka weyn tahay maca Inay maaha afar iyo shan gawaadhi intay soo daba dhigaan ha yidhahdaan annagaa Laascaanood haysanaa, cid ka doorashada ka ridi kartaa ma jirto, oo ay shicibkeeda soo urursadaan. Taa waxay kutusaysaa inay maaragtay halkaas hanjabaad beena iyo cagajuglays hay ka wadaan. Laakiin anigu horaan usoo dardaarmay, horaan reer Somaliland usoo u sheegay, inta maaragtay xisbi campaign iyo waxaan lagu jiro waa inaad ciiddaada ilaashataa. Marka maanta arrinkaasa waxba sheegi maayaan walaalo, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhalinyarada Somaliland. Waxaad ogaataan dhalinyaroy, intay Snapchat ku jirtaan, dhowr jeer baan soo qeeliyey anigu. Maanta nabadaas waxa kuu keenay waxa weeyaan waa afar inamada yararoo kulaaleeg adiga amba kaasi yar yar. Maanta dhalinyaradii Somaliland xaggay joogtaa? In jaamacadda ka soo baxday, in maaragtay maanta Snapchat ku jirta, in kabajiino cabaysa yaanay noqonin. Laakiin waa inaad eegtaan, waa inaad eeg, because anagu reer Puntland waxba maana geysan. Xasaradu ma fiicna. Amba reer Puntland ha yidhahdaan fiif Puntland, amba wax kasta ha yidhahdaan, laakiin anagu haddaan Somaliland nahay cidna ma doonano, cidna xuma geysano. Laakiin ciddiina soo doonata, diinteena ama sheegatay, qofkii gurigaa kugu soo doontay waa inaad weerar ku qaadaad iska celisaa. Soo aad fintay somaa? Markaa reer Puntland iyagaa xasarada raadinaya, maruu madaxweynuhu meelaha kasoo qaaliyo, maruu meelaha uu kasoo cacawdo, Somaliland soo faragelgeliyo. Marka anagu haddaan reer Somaliland nahay nabadaan jecel nahay, laakiin nabadda qofkii garan waaya kaaru waa halkiisii baan ku leeyahay. Marka waxa weeyaan reer Somaliland waxaan leeyahay, dhalinyarada reer Somaliland, maanta dhulka idinku idi sugaya, raggii dhulka idii xoreeyey, idinkuna waxa weeyaan waa inaad hareero gashaan oo shicibku dowladda hay, shicibku military noqdaan oo ilaashadaan hareerahooga dhan oo ay garab galaan dowladda. Maanta anigu waxaan leeyahay Muuse Biixin baa waddankan difaaci kara, qaban karana, ilaalin karana. Marka Muuse Biixi ha loogu rido doorashada, because waa waddankan nin qoslaya waddankan ma ilaalin karayo, laakiin nin adag oo hoggaan adag oo go'aan adag oo qowl adag waa Muuse Biixi baan leeyahay. Guusha waxaa leeyahay Muuse Biixi bay noqonaysaa. Marka waxaa laynaga faa'iidaysanayaa intaan doorashada ku jirno amba campaignka ku jirno, waxay ogyihiin wasiiradeenii oo dhan, madaxdeenii oo dhan inay bari ku maqan tahay. Saa daraaddeed baa laynoogu soo diray xaggan. Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya, Puntland way isla shaqeeyaan. Sheekada waa wax xagga sare ka timi weeyaan. 100 jeer baan anagu niri jaarnimada iyo walaaltinimada haynaga dhexayso. Qofkii walaaltinimada garan waaya, adeer, Siyaad Baraa meesha laga kiciyey iyo Morgan baa kabalaan kaga baxay. Marka meesha Somaliland dadkan dad lagu ciyaaro maaha, ma hadlaan, ma juuqaan, xasarad ma rabaan, laakiin maalintii xeradeeda lasoo galo waa hobeebiyay baan leeyahay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay ha ka kacda meesha, waddankooga ha ilaashato, Facebook ha isku kaambigareynina Waddan iyo Kulmiye, waxaa sheekadu way ka weyn tahay. Marka waxaan ku leeyahay yaana idin tashanin intaad doorashada ku jirto. Adduunkoo dhan mar kastay doorasha dhacdo, waddan kasta doorasha ka dhacdo, iyagu markay doorashaha ay xaggooga ka kaambigaranayeen, Somaliland may doonanin. Weli Somaliland meel hay doonatay ma jirto. Soomaaliya ma doonato, Puntland ma doonato, meelna ma doonato. Laakiin xuduudaha Somaliland ciddii soo dhex gashaa ama soo faragelgelisaa, waxa weeyaan dee waxaan kuleeyahay wax kalay raadinaysaa. Adduunka nimanka xilligan la jooga qaliyo warqad baa lagu kala baxaa. Dad islaamaanu nahay, dad jaaran nahay, caddaanka iyo adduunku way nala yaabayaan. Miyuu dadka reer Puntland dagaal iyo Al-Shabaab iyo balaayo iyo Alkaahiro iyo balaanbal oo dhan waxay ugu imanaysaa waa xaasidnimada iyo xasaradda. Hablihii yararaa ee Puntland ee waddankooga joogay baa lagu dul kufsanayaa inay ka hadlayn. Bal maxaa Somaliland uga 15 markaas? Dhalinyaradoodii baa khatar ku jirta, shaqa la'aan ku jirta, wax la'aan ku jirta. Markaasaa halkan hay soo gelayaan Somaliland. Somaliland waxba ugama 15. Waxaad niyadda gelisaa ninka suunka caloosha ka xidhan sheegaya ee madaxweyne kusheeka Puntland, waxaad niyaddaada gelisaa adeer, adeerkaayoo kaa weyn ayaa laga saaray habeen aan maalin lahayn. Dadkan waa dadkii Ingiriiska iska saaray, soo waxaad garatay maaha, ee Talyaanigana Ingiriiska ka xoreeyey. Marka aniga waxaad moodaa, aniga waxaad ogaataa inuu dhalay oday halyeela oo ma garanaysaa Talyaanigu markay soo weerareen Somaliland, Ingiriiska Talyaanigu markay dagaalamayeen 1935, 1940 buu dagaalku dhammaaday. Awuu Cumar Kujoog waa meel aan Ingiriisku geli karayn ayuu galay isagu, oo intaasoo kilomitir oo mil u jirta meesha Somaliland, xuduudda Somaliland ayuu keligii galay, uu dagaalka kusoo guulaystay. Gaarigiisii marka la arkay baa la ogaaday, ayuu calankii Somaliland ka taagay, Somaliland Bridges Ingiriiska berigaas uu ka taagay ayaa la ogaaday inuu soo xoreeyey. Marka meeshan ciyaar ciyaar maaha.
Rag baa kusoo dhintay, rag baa usoo halgamay dhashii. Anagu waxaan nahay halyeelka. Marka waxa weeyaan, anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba iguma hayso imika inaan waddanka ka guuro, because ciil aan u qabo, ma garanaysaa, Somaliland dadka dhexdooda degan iyo shicibkaas waanadooda iyo waddankaas siliciisa iyo, ma garanaysaa, hadallada laynagu soo tutuurayo. Marka inagu shicibkeen waxaan ku fiicanay dowladda, inagaa dowladda shicibka Somaliland inagaa isku xidhan, inagu afkan ka hadalnaa, laakiin markay noqoto xeradeena lasoo galo waan isku duubannahay. Marka anu waxaan rabaa halkii haynoo taagnaato yaa marka gurigaaga lagu soo doonto yaa iyo magaranaysaa xuduudahaaga waanad isdifaacdaa. Marka waxaan leeyahay guushu waxa weeyaan waa militariga Somaliland. Aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahay idankiina Muuse waxaan kula dardaarmay in mushaharadu kordhiyo dhinac walba ay joogaan. Maanta ma madaxdeena waata halkaad joogtaa, bari joogta, odayga Siiraaye maanta uu daalan yahay, daa uu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay shicibka Somaliland oo waddankan iyo ciidan idinka soo difaaci lahayd, idinka idin khusaysaa, idinka inta gudaha joogtaa iyo inta dibadda joogtaa, ha isku maqnaanina. Walaa Habar Yoonisa walaa Habar oo xukuma sheegayso. Maalintii Somaliland la xoreynayay SNM soo gelaysay, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Fataash Fataash toona qabiil may lahayn Somaliland. Qabiilka Somaliland waa Somalilander bay haayeen, ma garanaysaa, yaa cid walbana ha ahaato. Marka maanta xilligeedii baan taaganahay. Marka nin ha u taale howla haysataa ayaan leeyahay. Anu qof dumaranahay, laakiin wixii awoodeyda ah iyo fikradeyda iyo caqligayga, wallaahi aniga hooyo keliya oo xilligaas soo rawaxay ayaan jecelay inaan dadkayga wax u sheego, because Ilaahay xasaradda wuu neceb yahay, Ilaahay ma jecla xasaradda. Marka waxa weeyaan aniga aad iyo aad buu qaranka igu dheer yahay, qaranka iyo ciidda iyo calankaas aan kusoo caanamaalnay. Inaan inamadii yaraa 26-kii sano jiray meeye 91-kii dhashay, maanta idinkaa hawl idii taala, amba kabajiino cab amba Snapchat bay ka shidantahay dheh. Laakiin maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo Boorami iyo Ceergaabo iyo eryadaas cidda ilaalinaysa waa idinka weeyaan. Raggii idinka idilaaleeka shalay hooyadood bay laxooxda gurigooda ka cunayeen marka SNM galeen. Marka sidaasoo kale ahaayeen dad guriga hooyada oo fadhido ayay duurka u galeen. Qaar baan u sheegin waalidkooga inay baxayaan, SNMta gelayaan amba Etoobiya gelayaan. Markay waddankooga xoreeyeen bay dadkooga u yimaadeen. Intii dhimatana dhimatay, intii nooleedna wataas. Marka maanta xiniyihii baa laydinka rabaa hay inamadaa ay lahaayeen reer Somaliland oo dhalinyarada weliba inamadan la hadlaya. Ragga waaweyn ee reer Somaliland waxaa leeyahay iska daaya dhalinyaradaada caqli ka xumeynaysaan oo magaranaysa kaambigareynaysaan. Warbaahinta Somaliland waxaa leeyahay, warbaahinta waxaa laynooga bartay in wax fiican laga soo daayo. Warbaahinta qudhadeeda u baahan ba cashar in loo dhigo. Anu warbaahinta waaba ka daalay Somaliland, because wax xun bay mar walba ka sheekeeyaan. Marka maanta inooma taalo Wadan iyo Kulmiye, waddanka yaa hogaaminaya ama lagu aamini karaa bay noo taalaa. Haddaa si daacada u hadlaysaan, sheekadu qabiil maaha, sheekadu qabiil waa ka baxday. Nabadaada haysataa lagu soo doondoonanaya, adeer. Marka waa inaad meesha ka kacda. Intaad leedahay Kulmiye Wadani ayaa xagga kale lagaa soo gelaya. Marka waxaan ku leeyahay, anagu haddaan dumar nahay, dumarka Somaliland haddaan u hadlaya anigu maanta waxaan leeyahay dumarka, dumarow, waa idin baryayaa, iska daaya kaamigarayska Wadani iyo Kulmiye iyo walaacucid, midna wax inooma tarayo. Laakiin waxay su-aashayna taalaa, ina dhex taalaa, only 2 months baan haysanaa, yaa waddankan hogaaminayan ku aamina? Taas weeyaan saan cadowga inoogu soo dhicin. Maanta Soomaaliya waxayna tustay inay cadowgeena tahay oo ma garanaysaa libaax halkaa inoo soo fadhiya, laakiin hawadeenu waxa weeyaan, balanteenu waxa weeyaan, hawadeenu waxa weeyaan libaaxii Shabeel dhexdooda weeyaan. Marka cidiina soo gaaraysa haddaan isku duubnaano oo hal ka soo wada jeesano oo qof walba gobolkiisa ilaashado oo danyarteena ilaashano oo ma garanaysaa askariga maanta halkaa maraya ilaashano oo waddankeena usoo jeesano oo maalkeena iyo xooggeena aan waddankeena gelino.
Dhimantii hablooday balisqariyey, aqalka dhisayniyo arooska dhibaynaba